Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, daarta Amiin Jeesow shalay oo dhaartaa noo wada dhaar ah. Qoryaha waa noo cabaysan yihiin, dagaal baan gelaynaa, cid kastana xaniyaheeday ku tashanaysaa oo carqalad damba ay meeshaas ka soo yeerto. Uqsuma biaayaatillaahi, looma dhexaynaayo Raaskaaboni iyo Bundaliliqato looma dhexaynayo. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Waxaan rabay inaan ka hadlo xaalad iyo xiisad ka soo cusboonaatay degmada Yaaqbirweyne oo runtii dhibaatooyin badan oo kala duwan oo mid shabaab iyo mid bulshaba soo martay, haddana nabad iyo maaragtay horumar samaynayso. Ayaa waxaa jirtay in nin isku sheegay wasiirka amniga Koonfur Galbeed inuu yahay iyo tiim kaloo abaabulan inay rabaan inay carqaladayn ku sameeyaan.
Maxay tahay carqaladeynta xilligan halkaasi ay ka wadaan?
Walaalow, garan maynaa, ayagaa kolley su-aashaas ay fiicnaan lahayd in la weydiiyo. Annaga waxaan aragnaa meeshaas waxaa noo joogay ciidan macaawisley ah iyo ciidan maaragtay xoogga dalka ka tirsan oo saraakiil u badan iyo ciidamo deegaanka ah oo la abaabulay oo xildhibaan heer federaal ah uu maaragtay hogaaminayo ayaa meeshaas joogay oo degmadaas ku ognahay, iyo ciidamo deegaanka oo iskaashanayo. Ma ka dhicin mana jirin xadgudub reereed iyo bulsho intaba oo ka dhexeeya deegaankaas iyo ummadda populationka kala duwan ee ku nool ma jirin. Waxaa soo cusboonaysiiyeyna garan mayna hadda. Waxaan ogeyn inay miidiyaha ka hanjabayeen xildhibaana oo heer federaal iyo maaragtay senataro intaba iskugu jira iyo niman kaloo siyaasiyiin ah oo runtii u dhaqmaya qaab cunsuriyeyn ah oo doonayay inay dad deegaankoodii degan oo magaalooyinkoodii degan ay dhahaan xaquuq kuma leh maamulka Koonfur Galbeed. Waa dad maaragtay soo duulay kana yimid Hirshabeelle. Marka sidaa darteed muxuu ahay waa inay dadkan baneeyaan deegaankan, iyadoo la marayo 2024, ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahay doonayso horumar iyo sidii maaragtay looga soo wada jeesan lahaa hal dhinac kooxaha maaragtay caadeystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta sida loola dagaalami lahaa ayay haddana maaragtay Koonfur Galbeed niman sheeganaya oo runtii maaragtay qaab maaragtay cunsuriyeysan u dhaqmaayo inay miidiyaha ka hadlaan waa isku ogeyn. Hadda marka waxaan arkaynaa inay ficil arrintii u bedelantay oo markhaati madoonta waxa wasiirka ninka sheeganaya wuxuu ku hadlayay hadaladiisii iyo xilligii uu yimid muxuu ahay labadaa degmo Wallaweyn iyo Aqbirweyne markuu soo galay ereydaas xasaradii dib u soo laabatay. Marka waxaan leenahay arrintaas runtii cawaaqibka ay u socotay iyo meesha ay maaragtay ay wax u wadaan meel hadda maaragtay Soomaalida ku caanamaalaysa ma ahane. Waxaan soo jeedinaynaa in bulshadaas aan gacanta laisu gelinin, dhibaata la abuurin, muxuu ahay falkaas ay ka waantoobaan. Cidda damiir kale, Koonfur Galbeed waxa la yidhaahdo waa deegaan ee reer ma aha. Niman u fahmay Koonfur Galbeed inay reer tahay maaragtay ama Digil iyo Mirifle ha ugu yeereen ama Raxweyn ha ugu yeereene, niman noocaas u fikiray inuu yahay magaca Koonfur Galbeed ayaana arrintaas hurinaya. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed waa deegaan Soomaaliya oo dhan baa degan, Digil iyo Miriflaa degan, Hawiyaa degan, Sarasooraa degan, qabaa'ilo kaloo maaragtay muxuu ahay Carab iyo maaragtay iskugu jiro ayaa degan. Marka sidaad u fahamsan maaha, baashaan halkeeda ha loo daayo. Haddaadana ha ogolayn in maaragtay sidii la yaqiinay ama heerka federalismka dalka uu qaatay dastuurkiisa ku qoran haddaadana ogolayn, walaalayaalow, dadka yaanan gacanta lasu gelinin. Ma rabno xabad aan Shabaab u gadanay inaan ku ridno dad aan ehel iyo qaraabo nahay, dooni mayno. Waxaan soo jeedinaynaa nimanka siyaasiyiinta ee hawshaan ku jira inay iskaga baxaan. Hadday arrintaas sii socoto siduu xildhibaan Dahir Amiin Jeesow sheegay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaarta xildhibaanka ou dhaartaa noo dhaar ah. Waxaan joogaa Hiiraan, noolama dhaxaynaayo meesha la yidhaahda Raaskaamboni iyo Boondaliiqliqato oo Balad Weyne ku taala, wallahi inaanan loo dhexaynayn. Hala joojiyo casarada qabiilka, waa nagu soo noqnoqotay, waa nagu soo noqnoqotay arrintaas. Ma aqbalayno, mana aqbali doono, mana cid aan ka yeelaynaana ma jirto. Annaga dagaalkayna iyo xabadayna waxay ku wajahan tahay Al-Shabaab. Koonfur Galbeed nimanka isku sheegee reeraha ah.
2021, 2019, 2018, 4 sano ayaa meesha dagaal ka socday. Dadka degan 3500 iyo wax ku dhow oo geel ayaa laga qaaday, ku dhawaad 20,000 oo ari ahaa laga qaaday. Maxaan ku raha, waa la barakiciyey, ceelashii baa laga gubay, biyihii baa maaragtay muxuu ahay deegaankii deganaayna laga gubay. Hal maalin ma dhicin cid maaragtay wasiirka amniga sheegana maalintaas uu hadli waayey. Ninka hadda dhahay muxuu u hadli waayey? Mahiiraanay ku taallaa Yaaqbiri Weyne marka la gubayo? Meesha la yidhahda Yaaqdamaar mahiiraanay ku taallaa? Meesha la yidhahda Goobaale ma waxay ku taallaa Jowharay ku taallaa? Maxaa oo uga hadli waayey hal maalin? Annaga marka arrimahaas dadkaas annaga waxaan u fahanay dad ka soo jeeda dhinaca maaragtay khawaariijta taageersanaan annaga u aragnaa. Cid kastoo maanta rabto in maxaan ku idhahdaa bulshada dhexdeeda ka shaqayso, rabto inay bulsho maaragtay dhinac isula jeedo dagaalamayso, khawaariij la dagaalamaysa, rabto inay maaragtay iyaga qoorta isu geliso, annaga waxay noola mid tahay khawaariij. Dowladda dhexaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, war dadkan maxaan ku idhahdaa Shabaab ay dagaal kula jiraan, markhaati ha ka noqdeen. Haddaan maqalno mar dambe Yaaqbir Weyne iyo erideeda maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed wax la yidhaahda iyo maaragtay iyo qabiilo aanan fahmaynin waxay ay muxuu ahay ka shaqaynayeen, ay xabad ka ridayeen, haddaan maqalno oo ay dadkayna dambe xabad ka ridaan, wallaahi lama wada deganaanayo. Si fiican oo la yaqaan oo Soomaalina markhaati ay ka tahay oo berri aanan eedayn iyo isku soo laabasho aan lahayn oo nin walba xaniyihiisa iyo tabarta uu leeyahay uu ku xisaabtamayaana maaragtay aad dhacayso. Waxaan soo jeedinaynaa welinaba Soomaalinimadaan tixgelinaynaa, walaalnimadaan tixgelinaynaa, islaamnimadaan tixgelinaynaa, dhalinyadaan tixgelinaynaa, ehelnimadaan tixgelinaynaa, diris wanaaggaan tixgelinaynaa. Ma doonayno dadaan walaalanahay intaas aan soo sheegay ay naga dhexayso inaan xabad ku ridnaa, diyaar uma nihin. Xabadeenna waxay u raacsan tahay qoriga waa Shabaab. Cadow aan Shabaab ahayn oo maanta annagu aan leenahay oo Soomaaliya dhexdeeda aan ku leenahay meel kuma ogin. Dadkaas waxaan doonaynaa faraha ka qaadeen, horey xaquuqdii dadkaas ay lahaayeen oy maamulka kulahaayeen u diideen. Walaalow ima qasbi kartid. Buurhayba leesha la yidhaahda iyo inta u dhaxaysa tabeelaha weydow inta u dhaxaysaan deganahay, igama qaadi kartid. Deegaankaygaan wax ku qaadanayaa, igusii maamulkan waxaan ku helay ma diiday. Nimankan waxay rabaan damacooda 3 gobol oo afmay looga hadla mana hergelaysa. Gobolka Shabeellaha Dhexe Hoose waa waynayaan, wallaahi waa waynayaan. Weliba markay waynayeen masiibo 91-dii ka weynaa dhacayso. Dadkaas waxaan u sheegaynaa inay cagaha dhulka dhigtaan. War annaga uma soo soconno, ne kuma ribi kuma ribi leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa yidhi war haddaadna rabeen annagana kuma rabno. Dadkayna meeshaan ku ognahay maxaa jirka biniaadanka meel kastoo xanuunsataa inta kale way la xanuunsanaysaa. War annaga haddaan Hiiraan joogno micneheed ma 24 saac siyaasiyiintooda waxay leeyihin lagama soo dooran, waxaa laga soo doortay meesha la yidhaahda Hiiraana laga soo doortay, Hirshabeelle laga soo doortay. Daahir Jeesow meesha muxuu ka war Daahir Jeesow ilaa Raaskaamboni oo dadkiisa degaan Raaskaamboniguna xukumaa, meeshaasuu tagayaa, Buurhey buu tagaa, Buur Eylow tagaa, Saraar Goobow tagaa, meesha la yidhaahda maxaan ku rahda Yaaqdoomaar ou leeyahay, Leege iyo Beriweyne iyo maxaan ku rahdaa iyo Goobaanlow leeyahay, Beled Aamiinow leeyahay, Walaweyn leeyahay, Gurdaanow leeyahay, Afgooyow degan yahay. Intaasoo degmo oo maxaan ku rahdaa ayuu leeyahay. Kama qaadi karto dadka jooguna xildhibaan u yahay. Haddaad diiday adiga xaquuqdoodii inay matalaad ku helaan maamulka aad sheeganaysa aad u diiday, ayagana kuma rabaan, mana qasbi kartid. 2024 maanta oo dagaalkii saddexaad barsanka laga jiro, adduunyada xulufaysi iyo maaragtay iyo dowlado iyo muxuu ahay loo dagaalamayo, isheeg waxaa la yidhaha caqiida loo kala safarayo. Dadka maanta raba inay dhiig Soomaaliyeed maxaan ku rahay inay daadiyaan, rabo inay maaragtay bulshadoodii ay maaragtay u dhaarteen siday iiga sheeganayeen iska hor keenaya, ee raba 2024 inay dhul dad ka qaataan rabo. War dadkaas dad duru waayo, dad fiyow ma ahana. Waxaan sheegaynaa dowladda dhexe inay dadkaas qabataan. Haddaanay dadkaas qabanin, wallaahi bilaahi tallaahi, dhaarta Amiin Jeesow shalay oo dhaartaa noo wada dhaar ah. Qoryaha waa noo cabaysan yihiin, dagaal baan gelaynaa, cid kastana xaniyaheeday ku tashanaysaa. Waa lays yaqaanaa. Maxaan ku idhahdaa hadday cid muxuu ahay cid ka xoog badan tahay ama reer uu reer kale ka xoog badan yahay, 30 sanaan dagaalamaynay ay waayo aragnaba ay dadkan maaragtay ugu qaadan leeyihiin. Maanta wixii ka dhacaa dushooday tahay. Weli digniinaan bixinaynaa, dagaal ma ogolin, walaalnimaan ogolnahay, Soomaalinimaan ogolnahay, wadajirkaan ogolnahay, midnimadaan ogolnahay, diris wanaagaan ogolnahay, Cadowgeena waa Shabaab, aan iska qabanaan ogolnahan, u taaganahan, ku baaqaynaa, weli rajaan qabnaa. Haddaysan dhicin oo carqalad damba ay meeshaas ka soo yeerto, uqsuma biaayaatillaahi looma dhexaynaayo Raaskaaboni iyo Bundaliliqato looma dhexaynayo. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.